Iyadoo horraantii toddobaadkan ay odayaal cadhaysan ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Laascaanood, kuwaasoo ka cabanayay xanibaadda Somaliland ay xanibtay xadhigga xambaarsan internetka xawaarihiisu aadka u sarreeya ee keybalka, kaasoo ku xaniban duleedka tuulada Higlada ee gobolka Sool, ayaa waxaa maalnimadii shalay soo gaadhay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiiro kale. Wasiirka ayaa maanta waxa uu kulamo kala duwan la qaatay odayaasha, isagoo kala hadlay xanibaadda xadhigga internetka. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan la qaatay guddiyada abaaraha ee gobolka.
Ilaa saaka waxaan ku jirnay howlihii u yimaadeen ay qaranka u hayeen, iyadoo la qabtay waa kaliya shirkii saddexaad aanu qabanay maanta. Waxaa ugu horreeyey shirkii saaka ay la galeen guddiga nabadgelyada ee gobolka, aanu uga warbixinay xaaladda nabadgelyo ee gobolka, xogo fara badan aanu ka siinay shaqooyinkii ay u socdeen. Waxyaala ugu muhiimsan ahayd waxaa ku jiray inay la kulmeen shirkaddii Golis, oo iyadana ay layska yidhi arrimihii keybilka, dibna looga ballamay. Waxaa noogu xigay shirkii aan la galnay guddiga taakuleynta abaaraha heer gobol.
Magaalada Laascaanood waxaan la shiray dhowr hay-adood oo ay ugu horeysay guddigii nabadgelyada. Iminkana waxaanu shir dhammaysanay guddiga taakuleynta abaaraha. Gobolkan oo muddo badan la wada ogyahay in maxaato inay abaartu aada u wiiqday oo u riiqday oo aada ay abaar ba'ani u saamaysay. Waxaa kaloo ka jira xoogaa xasilooni darro iyo colaado iyo aan xoog saaro arrinta wax ka qabashada abaarta. Abaarta xaaladda halka kan gobolka kano waa mid aada u daran, aada u daran. Tusaalayaasha laga bixinayo dadka waxa ku dhacay iyo heerka ay gaadheen iyo sida ay u darxumaysan yihiin wax loo adkaysan karna waa midaad jirircoonayso oo xaaladda bini aadamnimadu ay aada iyo aada xaaladeedu uga daranta u dhaaftay. Sidaa daraaddeed waxaanu baaq cid walba u jeedinaynaa, laakiin waxaanu u baaqaynaa jaaliyadaha dibadda, international community-ga iyo hay-adaha iyo sharaa'iga, bal iyadoo abaartu dalka oo dhan hayso oo meel walba mataqaanaa ay xaaladdu ay gaadhsan tahay, gaar ahaan gobollada bariga, in gobolka kale la ogaado in xaaladdiisu ay ka awoodayada ahayd 15 booyadood oo biyaah ayaanu ugu deeqnay in la gaadhsiiyo oo jeebkeega ah meelaha maxaa to bal hadda.
Mas-uuliyiin iyo shacabka waxaan idinka horta idinkala talinaya dee inaad dadaal badan samaysaan, sida ay dowladduna xaggaa uga dadaalayso, idinkuna wayaan in silsiladaas xidhan tahay oo aad dadaal badan samaysaan waa laydinka rabaa, waa idinku waajib. Annaguna dowladdu wixii aan
Gabogabo, labada wasiir Ilaahay baa mahadle, waxaan uga mahad celinaynaa 15-ka booyadood ee ay jeebkooda kaga deeqeen, ugu deeqeen dadkaa tabaalaysan oo dee ehelkooda. Waxaana filayaa cid kasta oo gobolkan u dhalatay, maamul kasta ha joogta ama dibad ha joogtee, inay wixii awooddooda ugu deeqdo dadkeeda dhibaataysan waa ku waajib. Dhinaca dowladda Somalilandna waxaan u malaynayaa annaga maanta haddii aanu dadka gobolladan u dhashay aanu nahay, waxaan u malaynaya waxbaa nagaga maqan, ma odhan karno wasiirkii arrimaha.